Waxaan filayaa maanta khudbo weyn oon jeedinayaa ma jirto. Sababtuna waxa weeye shirkan waxaynu ka rabnay wuu ka soo baxay. Kaalintii haweenka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee laydinka rabay inaad samaysaan, go'aankiinan war murtiyeedkan ayaad ku caddayseen ooy noqonaysaa in la idinku taageero. Anigu waxaan idinka ballan qaadayaa codka aan leeyahay waa idinku taageeraya, waa idinku taageeraya. Intaa haddaan idhaahdo, maalin dhoweyd jaamacad la yidhaahaa Salaama ayaan ka qayb galay qalinjabinteedii. 9 kolliyadood bay lahayd jaamacaddaas. 6 ka mid ah jaamacadaha gabdhaha kaalinta koowaad galay. Arrintaasi waxay i xusuusisay Jaynaan aadnay 76dii si aan waayo aragnimo uga soo helo xisbiga dalkaa ka taliya. Dalkii baan ku wareegnay. Marka aakhirkii waxaana la geeyey degmo la yidhaahdo Tajaay. Degmadaas maalintaa aanu joogno waa degmo wada cagaar, ama geed midhalaa ku yaalla, ama geed hadhaa ku yaalla, ama guri baa ku yaalla, ama isfaati laamiyaa ku yaalla. Arrintu kolkay halkaa taagan tahay, 50 sano taariikh laga joogo oo maalintaas waxaa naloo daaray filim degmadaasi ah oo maxay ahayd 50 sano ka hor waxay ahayd abaar aan halgeeda lahayn oon hal cagaara ood arkaysaa jirin, gurina uuna ka dhisnayn, laamina uuna ka jirin. Waxay lahaayeen halkudheg ay noo sheegeen. Waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen Tajaay ka bara beeraha. Oo taa micnihii muxuu ahaa? Micnihii wuxuu ahaa webiga 400 kilomitir u jira ayay dadkii degaanku biyahaasi intay keeneen oy soo duween oy kanaalla ka soo jeexeen dhulkaas ayay kolkaa degmadii ka dhigeen. Taa aan idiin sheegaya markaa ka muuqdo. Yacni halkudheggoodu Tajaay ka bara beeraha micnaheedu kaasuu ahaa weeye. Waxaan isleeyahay innaga nafteenna mar halkan Shalambood eeriyadaas dabcaadkii ama goyn lahaa jidka ama webiga leexin lahaa waa kaynu dhiraynay. Waxaa halkaa ka soo baxay gabadh ayaa istaagtay. Gabadhu unuga xisbiga ayay ka ahayd madax. Waxay tidhi ninka idinku xoog weyn soo saara. Nin Canshuur lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, oo dagaalkii 77 ku dhintay oo xoog weynaa ayaanu u soo saarnay. Waxay tidhi wax kale ma aha, waa dagaal ma jira, waa isa salaamaynaa, iska kay celi, adkayso, saa doontana ii tuuji ariga. Canshuur wuu cabaaday. Waxay tidhi idinku waxaad qabtiin dumarku inayna idinla awood ahayn, idinla karti ahayn, idinla aqoon ahayn, oo raggu uu si kastaba dumarka uga sarreeyo. Laakiin sababtaan tan u sameeyey waxa weeye gacantani waa gacan shaqaysa bay tidhi, taaduse may shaqaynin. Kolkaa waxay tidhi bini aadamka rag iyo dumar wax kasta oy noqoto qofkii shaqeeyaa ee ama maskax ka shaqeeya ama muruq ka shaqeeya wuxuu yeelanayaa awood. Jaamacaddaas Waxay i xusuusisay sagaal kolliyadood markay lix gabdhood kow ka galeen, taariikhdaasaan xusuustay oo ah way dadaaleen gabdhahaasi, maskaxdooday ka shaqaysiiyeen, duruustii loo dhigayay bay si fiican ugu dadaaleen, sidaasay kolkaa kaga badiyeen wiilashii ay wax la baranayeen. Waxaan aaminsanahay oon aada u aaminsanahay, ragga iyo dumarku waa bini aadmi Ilaahay abuuray oo min 9 bilood ku dhashay. Kolkaa qofkii dadaalaaba wuu ka jiba gaadhayaa waxa uu ku dadaalay. Waxaan idin leeyahay horta maanta inaad intaad isu timaadeen ood gobolladii isaga timaadeen aydun xuquuqdiinnii baaqaa ka soo saartaan, waxa weeye waa dadaalka laydinka doonayo ee aad samaynaysaan. Erey baan ku gunaanadayaa aan dheerayn. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu laba jeer inay qabiil ka baxeen taariikhdeenna kolkaynu dib u raacno. Mid waxa weeye 43dii markii Leega la sameeyey, Soomaali meel ay joogtaba ereygay qaadatay wuxuu ahaa gobonnimo, qabiil ma jirin. Gobonnimo, qabiil ma jirin. 56dii markii dowladdii daakhiliga ahayd Soomaaliya la siinayee Talyaanigu korka maamulayay, baarlamaankii 56dii loo sameeyey waxay ahayd hebelow faataxaan kuu maraynaayo gal. Yacni ma jirin qabiil iyo damac. Waxaan ka xumahay Talyaanigii oon rabin fikirkii Leego ee gobonnimo doonka ahaa ee xorriyad doonka ahaa inuu dadkii kolkaa soo galay siyaasaddii uu korrabti gareeyey, yacni musuq maasuq la galay. Dadkii tuuladii ka yimid ee faataxda loo siiyey dib ugumay noqon, laakiin waxoogaa dhaqaale ay samaysteen. 59kii markii baarlamaankii 60ka, waxaan ka hadlayaa koonfur markaa, 60ka la sameeyey, muu noqon sidii waagii hore ee tartan baa loo galay. Sababtaa maxaa loo arkay? Dowladdu inay tahay meel dhaqaale laga sameeyo. Laakiin waan ka xumahay oo corruptionkii Talyaaniga ayaa sidaa wax u dhigay. Ilaa 69kii siyaasadda ku socotay dalku waxay taa qabiilka ah ee qabiil wax lagu doonanayo, oo waxa weeye fikirkii fiicnaa waxaa dilay Talyaanigii oo dadkii korrabtigareeyey. Cid kastaa ha rabto ama ha diido, hal maroo kale Soomaali qabiil way ka baxay. Waa 69kii dowladdii markaa dhalatay. Horta qabaa'ilka Soomaalida kolkaynu dib ugu noqonno dhaqankeenna, waxa weeye tolku laba arrimoodba wuu isku caawin jiray. Wuxuu isku caawin jiray waa difaac. Yacni haddii cid la soo weeraro, waryaa ree hebelay baa la odhan jiray. Taasi mid bay ahayd uu dadku qabiilka u danaynayey markaynu baadiyaha joogno. Ta labaadna waxay ahayd kaalmo uu isa siin jiray. Tusaale, hebel baa guursanayaa la odhan, waa la kaalin jiray. Waxa weeye xoolihii baa ka guran, caanamaal baa la siin jiray. Gaadiid baa la waayey, waxaa la siin jiray gaadiid celis. Yani waa la iskaalmayn jiray, sidaasaa la isu kaalmayn jiray. Waxaan is leeyahay dowladdii kacaanku markaa laba arrimood bay wax ka qabatay. Amnigii, qofkii qof dila ama qofkii qof dhaca ama qofkii qof cayeela Tiirkaa la geeni, maxkamad ayaa la keeni jiray. Amni baa la helay, kolkaa qabiil looma baahan. Waa midda labaade, waxaa la sameeyey yani social service, yani wixii baahidii dadweynaha, shaqaa la abuuray, waxbarashaa bilaash laga dhigay, caafimaad baa bilaash laga dhigay, baahidaasina way baxday. Labadaa arrimood ayaa wax laga qabtay. Nasiib darro, iyadiina may noqon mid waarta may noqone. 77-dii dagaalkii aynu gallay, odayaashii loo bixiyey nabadoon ee derajooyinkii qabiiliga ahaa ee la waday lahaan jiray, 77-dii markii laysu keenba haystay dagaalkii ee layna jebiyey ama aan dagaalka holkaan ku jirna, waxaa loo baahday odayaashii baa loo yeeray qabiilkii oo dib loogu noqday oo la yidhi dhaqaale keena, dhallinyarana keena. Marka taas ku sii dheeraan maayo. Halkaasna halkaasaynu ku aynu dib ugu noqonnay markaas qabyaaladii. Hadda waxaynu rabnaa inaynu ka baxno. Waxay u baahan tahay cadaalad baynu u baahan tahay. Dadku waa wada qabiil, cid waliba qabiil ay ka dhalatee. Qabiilka hadda waxaa ku jira dad aqoon leh, dad waxtara. Yaan la odhan odayaasha keene eh, ha la yidhaahdo kuwa aqoonta leh xilalkaa loo dhibo. Taas intaasaan kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay guushiinnii raadkeedii baad bilowdeen, dib ha uga noqonina, ku adkaysta, isku duubma, isku duubma. Oo kolkaad isku duubantaan eed hal noqotaan, dalka Soomaaliyeed ma aha haweenkoo keliye, dalka Soomaaliyeed oo dhan baad anfacaysaan, ood nabad u samaynaysaan, ood heshiis u samaynaysaan, ood wadajir u samaynaysaan. Waan idin bogaadinayaa, waan idinka mahad celinayaa gabdhaha gobollada ka yimid ee yimid halkan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin inaad xaruntii dalka timaadaan. Fikirka aad la noqonaysaanna uu yahay fikir Soomaaliyeed oo mid ah, fikir Soomaaliyeed oo nabad ah, fikir Soomaaliyeed oo isku xira. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay guud ahaantiin, guulaysta. Guushiinnu iyo waxaad keentaanna guusha Soomaaliya ku jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhegaysiga fiican idin dhegaysateen waad ku mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsan idin.